Arrimaha dibadda oo raacsan iyo dadkan soo galeetiga ah. Doorashadii marka la eego, dhowr qodob baan yara taataabanaya madaxweyne. Marka hore, waxaa si fiican inoogu dhacay dalka bari ilaa galbeed arrimihii doorashada, oo shil dhacay mooyaane wax ku dhintay wax ku jiri toona aanay ka dhicin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo shacabkii ka qayb qaatay dhammaan inay sidaa wanaagsan ee quruxda badan leh u ilaaliyaan nabadgelyada ama ay u ilaashtaan. Taasoo mahadda koowaadna ay leedahay xukuumaddii oo maanta aan noqon xisbi, laakiin noqoto xukuumadda oo u dhaxaysa dhammaan saddexda xisbi iyo cid kastoo tartamaysaba, halka awoodda saar lahayd xisbi xaakimkii qaatayna natiijooyinka ka soo baxay dalka meel kastaba. Talabaad, tanaasulkay ka sameeyeen gobolka Maroodijeex xagga madaxweynaha iyo xukuumaddaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in xisbigiisii xaakimka intuu ka tegay inankii 26-ka ka soo baxay madaxweynuhu taageeray, isgarab taagay, kana dadaalay midnimada gobolka iyo magaalada caasimadda Hargeysada. Waxaan kaloo iyana aad halkan uga mahadnaqayaa komishinkii doorashooyinka oo si aad iyo aad u qurux badan u qabtay, iyagoo markii hore xisbiyada mucaaradku ka biyadiidsanaa guddoomiyaha oo lahaa wuxuu noqon doonaa nin dhinac u janjeera, laakiin taa wuu beeniyey. Beeshii caalamka oo dhan ay u markhaati furtay. Riyaraac haddii la odhan jiray imika uu noqonaya wuxuu qaran raac oo noqday ninkii ugu fiicnaa taariikhda Somaliland soo mara dowladda si dhexdhexa u qabta laba doorasho isku sidkan oo weliba waqti yar oo aad u gaaban uu ku diyaariyey, taasoo ay ah iyaduna guul. Waxaan leenahay ninkaa qaran raacna waad ku mahadsantahay doorashada wanaagsan aad qaranka u qabatay, waana taariikhda aan ku xusi doonaa. Haddii aanu qodobka halkaa kaga gudubno, inta badan waxaan iyana halkan doonaya inaan ka yara hadlo arrinkan dadkan soo galeetiga. Soo galeetigu, sida la sheegay, waa dad fara badan oo isku jira, ma aha hal qolo oo keliya, kuwa suuqa ka dawarsada iyo qaar xirfadla oo waddanka u yimaada inay ka shaqeeyaan. Kuwa waddanka ka shaqeynaya waxay qaadanayaan shaqo uu leeyahay qof muwaadin oo Somalilandari, waxaana laga yaabaa inuu lacag badan ku shaqeeyo, cashuurta laga qaadaana iska yar tahay. Marka caalamka inta badan waxa la sameeyaa, waxaa lagu dalaacaa cashuuraha si uu qofkii muwaadinka ee shaqadiisa qaatay uga helo dhaqaalo isaga la siiyo. Waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha ay khusayso in loo sameeyo sharciyad cashuur fiicanna laga qaado, si qofku uu shaqo tagayo Somalilandarka uu maxay hay'adaha uga helo shaqo oo lagu siiyo mushaharka cashuurta laga gooyey. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye qofkii kasta xirfadda waddanka yimaada in laga faa'iideeyo, laguna amro in maxay hay'adaha cid tababaro xirfadda si ay xirfaddan waddanka ugu hadho mar walba oo dadku uga faa'iidaystaan. Dadkan inta badan suuqa ka dawarsadana muhiimadda koowaad ee aynu saarayna waxa weeye horta in la diiwaan geliyo, waayo dadka garanba mayna waxay yihiin. Si aanay qodobka koowaad waxa weeye inaanay wax nabadgelyada saameyna ku yeelan oo khatar aad ah, dee haddii kale lama garan wuxuu yahay, goor uu soo galay iyo goor uu baxay intaba. Marka waa in la hayaa dadkan dhammaan rikoorkoodii oo saxa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qodobkii arrimaha dibadda. Wasaaraddaas maanta waxay u baahan tahay in dib loo active gareeyo. Sidaynu ognahay, wasiirkii muddo uu maqnaa, doorashaa la galay, waxaana uu ku soo baxay xildhibaan golaha wakiilada. Wuu mahadsan yahay intuu joogay sida wanaagsan uu ku qabtay, laakiin waxaa intaas sii hayay hawshii wasiir ku-xigeenka Liibaan, oon isna aad ugu mahadnaqaya hawshaa culus uu sida fiican uga soo baxay. Marka inuu madaxweynuhu wasiirka halkaa degdeg cid ugu magacaabo, weliba dadka maxay hayday inta badan dee wasaaradda aqoonta u leh, oo weliba ninkaasu nin aqoon fiican leh uu yahay, haddii isaga loo magacaabayo haddii qof kaleba loo magacaabayo, sida Aadnoo kale iyo dadka fiican ee waddanka wax kusoo kordhin kara, si looga faa'iidaysto waxqabadkii fiicnaa ee doorashada dowladdu ay ka hirgelisay oo looga iibiyo caalamka, ama mid dhaqaalaha lagu soo jiito ama mid aqoonyahan lagu soo jiito. Inahaasaan insha Allah kusoo gabagabeynaya.